Waxaana uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii looga miro dhalin lahaa maamulka Jubba, isagoo sheegay inuu isku dayi doono inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku hayay maamulkaasi, gaar ahaan qabaa'ilada deegaanka oo muran uu ka dhex jiray, iyadoo la sheegayo in iminka inta badan uu ku guulaystay arrintaas. Dhanka kale waxaa soconaya dadaallo magaalada Baydhabo iyana lagu doonayo laba maamul oo halkaa ka jira in lagu wada hadalsiiyo. Magaalada Baydhabo iyana waxaa laga sugayaa inuu booqdo dhowaan, sida uu horey u ballan qaaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa sheegay inuu ku soo noqon doono magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadaaladaas ayaa socda. Dhinaca kalena waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay arrimo ku saabsan in wafdi dowladda Soomaaliya iyana ay tegi doonaan Puntland si markaa looga wada hadlo waxyaabo isfahmi waa muddadii ugu dambeysay ka dhex taagnaa Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Gobollada dhexe waxaa ka socda dadaallo iyana la doonayo in maamul lagu dhiso, iyadoo sidoo kale gobollada Shabeellooyinka iyo Banaadir iyana muddadii ugu dambeysay ay socdeen warar sheegaya in maamul loo dhisayo. Haddaba arrimahaasi maxaa ka dhalan karaa? Federaalka Soomaaliya iminka ay doonayso ma mid xal u keenaya mise waa mid dhibaato hor leh dadka Soomaaliyeed u keenaya? Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa Caabi oo isagu markaasi ah afhayeenka jaaliyadda Puntland ee UK. Waxaa sidoo kale igala qeybgalaya Xuseen Aadan Tooxow oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka degan magaalada London, isla markaana ka shaqeeya dhinaca horumarinta dhalinyarada, oo markaasi isagu isku howla sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka iyo mushkiladaha uga badbaadi lahaayeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Adinkana barnaamijka qeybaha dambe ayaad nagala soo qeybgeli doontaan qadka telefoonka, oo markaa aada aragtidiina ka dhiiban doontaan mawduuca barnaamijka wixii aada kusoo kordhinaysaan. Ugu horeyn waxaan siinayaa Caabi. Caabi, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Ma aha markii ugu horreysay aad ka qeyb qaadato. Mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay maadaama dowlad goboleedyada iyo maamulada dhismaya ay badanayaan oo cid walba ay leedahay maamul goboleed baan dhisaynaa, mararka qaar magaalo gudaheed laba maamul laga dhisayo, hal magaalo in markaa saddex maamul ay kala sheeganayaan. Marka arrintan maxay kula tahay adiga, in xal Soomaaliya ay u keenayso mise in dhibaato horleh Soomaaliya ay gelinayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nadaara, waa salaaman tahay adiyo saaxiibkay Tooxow. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyadan wacyigelinta ah oo ummadda lagu wacyigelinayo in aan telefishinka Kalsan aan ka sii dayno. Waxaan kaa codsan lahaa inta aan u gudbin barnaamijka mawduuciisa inaad ii ogolaatid laba dhacdo oo ka dhacday Puntland oo aan wakiil uga ahay jaaliyadda Puntland iyo guddigeeda ay igu soo wakiisheen inaan uga faa'iideysto fursadan oo ah cambaareyn labadii 7dii bishii afarteedii 2014-kii Qaramada labadii sarkaal oo Qaramada Midoobeed oo sida qaabka daran loo dilay ayaan ku cambaareynayna anagoo magaca jaaliyadda UK ku hadlahayo, iyo 15-kii bishan 2004 Taleex sida qaabdarrada ah oo iyadana lagu soo galay ummad degan. Labadaasi cambaareyn gaar ah ayaan usoo jeedinaya anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland. Haddaan usoo noqdo mawduucii ahaa arrimahan goboleedyada maamulada, faa'iido ma u tahay mise uma aha Soomaaliya? Soomaaliya intaan su-aashaas aan ka jawaabin oo aan u gudbin, muxuu ahaa faa'iido ma u tahay Soomaaliya, maxay ku dhaqmaysaa, maxay samaysatay Soomaaliya? Dastuur federation federaal la yiraahdo ayay samaysay. Dastuurkaasi muddo waxyaabo badan ayuu soo bilowday. Wuxuu ka soo bilowday dastuurkan 60-kii, 1960-kii buu soo bilowday. 69-kii ilaa 90-kiina dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dastuurkaas qayb iyadoo raacayso system madaxweynaha dowladdaas markaa jirtay ay waday ayaa lagu socday. Kadibna dalka wuxuu galay dagaal sokeeyo oo meel xun kala gaaray, Soomaaliya kala gaarsiiyey. Markuu dagaalkaasi iyo dhibkaasi uu batay, dowladda ugu horeysay oo Soomaaliya loo yegleelo waxay ahayd 2000 Cartaa lagu soo yegleelay. Marka dastuurkan Kii 60-kaa mar kastaba la qaadanayay Cabdiqaasim, kadibna wuu soo socday Imbakati 2004-tii dastuurkii Cabdiqaasim unbaa lasii dhaqaajiyey oo soo maray marxalado kala duwan oo kumeel gaar ah. Kadibna 2013-kii Agostana dowlad rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya ayaa la qaatay. Marka dalku wuxuu leeyahay dastuur la isku wada raacay. Dastuurkaasna wuxuu qeexayaa waxyaabo badan oo ku saabsan hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd xeerarka dalka u dhigan. Marka dastuurkani ayaa wax kastaba xeeqahayo, waana federalism, waana la isku raacay.
Waxaa leedahay adiga hadda wax walba oo dhisma waa la sixi doonaa, laakiin muhiim waxaa ah Soomaalina dan ugu jira nidaamka hadda ay ku socoto ee Waa mahadsan tahay.
federalismka ah.
Xuseen Tooxow, sidee u aragtaa waxaa hadda ka socda Soomaaliya, maamuladan dhismaaya, waxa la ishaysto, mushkiladan federaalka, sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wixii maxay ahayd soo cambaareen ah oo dadka u yimid Soomaaliya inay gargaaraan oo haddana ay dhibaatooyin kasoo gaareen, waxaan la qabaa walaalkay. Maxay ahayd markaan usoo laabto arrintan, Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta xal. Nin kastoo Soomaaliyan horta waxaa fiican inuu fiiriyo ay maxay ahayd mustaqbalka fog. Annaga iyo inta nala mid ah wax noo haray oo saas u badan ma jiraan, laakiin waxaan dhalnay caruur maanta afaf kala duwan ku hadla, meelo badan oo caalamka kamida ku wada nool, meesha ay leeyihiin oo ay u leeyihiin maxay ahayto adduunka ay ku leeyihiinna ay tahay number sevenkaas geeska u jira qaaradda Africa. Ay dadkaas waxay u baahan yihiin future iyo mustaqbal, kuwa wadanka gudihiisa ku nool khaasatan. Ay marka maxay ahayto danaha shakhsiyaadka ama danaha qof muraad yar uu leeyahay in qaranka dhan loo xayiro wax fiican maaha. Inta hadda qorshahaas ku jirtana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo maxay ahayd ha loo daneeyo shacabka Soomaaliyeed. Federaalka, federalism marka la fiiriyo wax xun ma aha. The most successful country oo adduunkan ugu weyn oo uguna powerfulsan waa Maraykanka. Maraykankuna waa federal, ma fahamta? Wax xun maaha federaalka. Laakiin marka aan u noqono dalkeena Soomaaliya oo maanta bohol ku dhacay, ay sida haddaba ka muuqata, federaalku waa wax aada iyo aada dadka ugu adag, khaasatan marka la fiiriyo maxaa federaal noqon karaa. Marka adigu aada horey wax u samaysatay oo ay kuu suurta gashay, si kastaba ha kugu suurta gashe inaad suubiso maamul Soomaaliya meel ka jira, markaad samaysato in maxay ahayd waxa aada suubisay aada uga dhigto oo aad tidhaahdo waa inay ahaato laba gobol iyo oo labadii gobol uu ka tegay maxay ahayd dowladdii ugu dambeysay dictatorka iyadoo wadanka ka jirtay, goboladii ay ka tagtay laba ka mid a iyo wixii ka badan aa federaal noqon kara. Maxay ahayto waxa la isticmaalayo iyo meesha loo isticmaalayo iyo gobolada la isticmaalayo iyo systemka la isticmaalayo. Walaalkii hadda wuxuu ka dhawaajiyey 60-kii. 60-kii haddii loo noqdo oo si saxa loogu noqdo, waxaan filayaa wuxuu way iska hagaagayaan, ama federaal ha noqdaano ama hala israaraaciyo. Waxaan dhan hadda problemka ka taagan Jubbooyinka, wax yaraan ku dhamaystiro, problemka ka taagan hadda Jubbooyinka, 60-kii waxaan haysanay sideed gobol, fahmaysaa? Puntland hadda wax yar waxa kaga jirta Mudug, the rest waxay noqonayaan gobolkii la dhihi jiray maxay ahayd Waqooyi Bari ama Majeerteenya, gobolkii la jiray oo sideedda gobol oo Soomaaliya ka mid ah ayay noqonaysaa. Haddii 60-kii inta lagu noqdo la yidhaahdo waddanku ha noqdo sideed gobol, wax la raaco oo immediately lagu dhaqaaqo waayo. Laakiin Soomaalida wax cusub oo hadda especially dadka degan Koonfur Galbeed iyo kasoo bilow maxay Gaalkacyo ilaa geeska kale aad ka tagto, waa meel aada loo qasay oo problemo fara badan ay ka dhaceen. Xuduudo markaad tiraahdo marka see la isu raacayaa laba gobol iyo wixii ka badan, homework aha siisay dadku see u samaysanayaan laba gobol iyo wixii ka badan? Ma waxaa la isku raacinayaa qabaa'ilka oo si isugu qabiil yihiin ma la isu raacinaya? Ma waxaa la isu raacinayaa si isugu degaan yihiin goboladii? Marka waxaa muuqato marka in burbur kale iyo dhibaato cusub iyo in 4ta sane uu qaatay madaxweynaha hadda dalka jooga iyo dowladda hadda dalka ka jirta waktigaba looga dhumiyey Xujada federaalku la timid.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya xal uguma jiro xilligan inay federaal noqoto miyaa leedahay, mise waxaad leedahay sida hadda ay wax ku socdaan federaal ma ku noqon karno?
Qaabka hadda ay wax ku socdaan wuu uga sii darayaa waddanka, waxayna daahinaysaa dadkas rafaadka ku jira ee dhibaataysan oo hubku uu weli ceegaago inay rafaadku kusii dheeraado.
Laakiin Tuuxuu, su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaa muhiim ah, dadka Soomaaliyeed shir bay yeesheen, Xamar ay isugu yimaadeen, waxay doorteen inay samaystaan dowlad federaal ah. Marka systemkaas ma jirin cid lagu qasbay ama beel ka mid a beelaha Soomaalida oo inta qasab lagu soo kaxeeyey meesha lagu keenay oo waxaan ogolow la dhahay?
May, dastuurka waxaa ka mid ah in qodobada caqabadaha noqda. Anigu hadda federaalka ma diidayo, laakiin waxaan qabaa horta dadki in ay fahmaan waxaan waxa ay yihiin, oo anigu nin federaalka kasoo horjeeda maahi, laakiin dhaawacyada hadda uu la yimid hadda markaan soo qaadno, for example, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo iyo Kismaayo.
In la fahamsiiyo.
Baydhabo dadaa ku shiray, waxay sameeyeen, maxay ahayd, wax la yidhaahdo lix gobol. Maxay ahayd, Kismaayo waxaa lagu sameeyey saddex gobol. Isla Baydhabo oo hal magaalo ah haddana waxaa lagu sameeyey saddex gobol. Dadkii iska soo horjeeday ilaa already dhiigaa ku daatay. Marka waxyaabaha nooca meeshaasoo kaleento waxay sheekadeedu ku sahlanaa kartaa. Waxaan oo dhan meesha laga akhrinayo waa 60kii sooma. Dastuurkan hadda intiisa badan walaalkii wuxuu ii sheegay in la isticmaalayo, oo aniguna aan xoogaal u ahay, 60kii oo waxyaaba yaryar laga bedelay. Waayo dadkan loo dhihi waayo oo keliya aalta Jubba iyo baasta Jubba, Jubbada sare iyo Jubbada dhexe, waa dhamaatay.
Waa tahay.
Shabeellada hoosena waxay soo aadaysaa Banaadir. Ma fahmaysaa? Meesha sideed gobolaaba jirtayba. Marka waana maslaxa caadiya. Waay oo loo yiri labadan gobol ee gadaal ku jirta, saddexdan gobol ee gadaal ku jirta ha laysku daro, Gado, Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe? Maxaa laysugu daraa? Ma inta la xoreeyey aa dadkeeda laga qaaday referendum oo ay doorteen inay iyagu isku darsoomaan? Arrintaas xogaal muu tahay?
Waa tahay.
Jubbada dhexe ma su-aashaan ku weydiinayaa.
Haye.
Jubbada dhexe inta in la xoreeyey oo shabaabka laga saaray, ma inta la weydiiyey dheheen Jubbada hoosaan ku darsoomaynaa? Ma waxay yidhahdeen Gadaan ku darsoomaynaa?
Dowladdii oo Soomaaliya wakiilka ka ahaydaa ogolaatay inay saddexdaas gobol maamul noqdaan. Dowladdana cid kaste ayaa ku jirta.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxa ay ku ogolaatay waxa aan diidanahayba waayo.
Haye. Haye, waa kuu soo noqonaya.
Sababtoo ah Hal mar aan ku intaan haan kuu raaciyo intaas.
Haye, haye. Haye.
Raalli adaga ah.
Haye.
Dowladda maxay ahayto wixii ay ku wada hadleen iyada iyo ninkan akhyaarka ahe jooga Kismaayo, waxay ahayd inuu qaato guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee ku meel gaarka ah.
Gobolka Jubba, maamulka Jubba.
Maya, Jubba ma ah, gobolka first. Dacwaddu waxay gaartay nin kastoo meel haysta inuu maanta xabashida u dacwoodo. Waa ceeb in iyagii la qaado, dowladdii dad matalaya iyo dad ninkan dadkiisii la qaado oo laysugu geeya Addis Ababa oo Addis Ababa kusoo heshiiyaan. Waa very maxay ahayd, shameless.
Waa tahay. Haye.
Okay.
Wax loo dulqaadan karana ma aha.
Waxaan rabaa walaalkii Tooxo laba su-aal inaan weydiiyo intaan barnaamijka aan guda gelin. Tooxo, ma aaminsan yahay dowladda dalka maanta ka jirta uu hogaaminayo Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada dalka uu leeyahay? Ma aaminsan yahay?
Ku soo celi.
Dowladda ma taageersan tahay oo ama ma qof dowladda aaminsan ma tahay oo dowladda Soomaaliya?
Yes. Ha, dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalatay dowlad aan taageerin ma jirto.
Okay, waa mahadsan yahay Tooxo. Haddaad taageersan tahay, dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Mar haddii dowlad la-aan dhaanto, waxa nagu dhacay oo dalka ku dhacayna ma aqaan inaad ka maqneed. Soomaaliya civil war buu dhex galay, meel xun buu gaaray, dhibaatooyin baa la kala gaaray. Ha ka dhigin dal dhisan aan law order leh. Markaad saas u hadashid, dal law and order soo maray ma aha dalkaas. Laba Soomaaliya hadda loo kala qaybinaya, waa Soomaalidii 60-ka ilaa 69-kii iyo Soomaalidii 91-kii ilaa hadda. Waa two parts yay noqonaysaa. Marka caqliga la fiiriyo waxa ka dhacay, waxaa la gaarsiisan yahay hadda qofka da-daada haddaad 50 sano jirto in 23 sano lagaa jaro. Maxaa yidhi waxaa qabsatay malaha 23 sano hoos soo dhalac. Marka xalka Soomaaliya hadduu gaaray heelka ugu xumaa, conflictiga waxaa baabi'in karaa la federalism. Federalismkana wuxuu ku yimaadaaba meel uu dagaal sokeeyo xun uu ku dhacay ayaa lagu kala badbaadiyaa. Marka haddii dowladdiiba ay qaadatay muxuu ahaa federalism, wixiina ay dhiman yihiin, Baarlamaan aan leenahay, xukuumad aan leenahay, wixii la kala habeenayo maamul goboleedyada soo dhismahayo ayaga laftigood waa kala sarreeyaan. Maamulka goboleedyada ugu sarreeya waa Puntland. Puntland waxay dhistay aabi hooyo u tahay Soomaalida maanta taagan, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 1. Puntland sababteeda lagu dhisay, dowladda arkaysa sababteeda ku timid. Wixii intaa ka dambeeyey wax baa la isku raacay oo lagu heshiiyey federalismka aan qaadano. Marka federalismka hal mar si speed ah looma wada qaadan karo. Gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa, tartiib tartiib goboleedyada intaas leh laba iyo saddex wixii israaci karaa israacay.
Laakiin Xuseen waxyaabaha uu ku doodayo waxaa ka mid ahayd, wuxuu leeyahay dadka lama weydiin waxa ay rabaan. Maamulka Jubba ayuu u soo qaatay tusaale, uu yiri dadka sanka ayaa laga gelshay oo wax afti laga qaaday ma jiro. Dowladda iyo maamulkaas baa Itoobiya u yeertay, sidii Itoobiya ay rabtay baana la sameeyey. Taasna waxay horseedaysaa khatar kale, gobollada kalena dhibaatadaas oo kale inay dhacdo, dagaallo iyo mushkilad kale la galo ayaa laga yaabaa buu leeyahay.
Horta su-aashaas waxaa ku fiicnayd inuu weydiiyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka.
Haye.
Ayuu ku habboonay su-aashaas inuu weydiiyo, not me inuu weydiiyo.
Haye.
An muwaadin Puntland baan ahay.
Laakiin aragtidaada Haye.
Aragtidii waxaan ku dhiibanayaa wixii haddii wax lagu daaweynayo. So for example Jubbaland, Soomaaliya markii hadda dowlad ku meel gaarka ay ku baxday, federalismka sidiisaba waxaan rabin oon ogoleen qof aan wax samaysan karin ama jiritaanka Soomaaliya inay dhaqaaqdo aan rabin. Waa aragtideeda aniga iyo gaarka ah. Maxaa yeelay annagu waa dagaalamanay. Kismaayo tusaalan kaaga soo qaadaya. Kismaayo Al-Shabaab baa qabsatay, meel xun bay gaarsiisay, dhibaatooyin waaweyn bay ku samaysay. Dad baa u soo halgamay oo dad shacab ah oo iskugu jira, way ka saareen, system bay samaysteen, ayaga dhexdooda ku dagaalamay, dowladdiina doorkeedii bay ka qaadatay, way way la heshiisay.
Way la heshiisay.
Marka hadduu leeyahay waabka waa dhumay, hadduu leeyahay marka heshiiska hadduu leeyahay maxay loo dhiibi, maxaa ka macne?
Maamulkoodana waa u deysay. Hadda ninkii soo halgamay haddii maamulkii oo loo dhiibay maxaa ku jaban? Dadka kale maxaa laga weydiinaa?
Horta hadda waqti wax yar wax yar iyo dulqaado.
Halganka ma ka qayb gelini? Haye.
Waxa dhan oo intana soo gaarsiiyey oo hadda problemka noo keenay waa dadkii soo halgamay. Waxa la yidhahda dadka soo halgamay maxay u halgameen? Qofka waxaa la rabaa in la weydiiyo maxaan u halgamay aniga? Haddaan u soo halgamay dadkayga iyo haddaan u soo halgamay jaga inaan anigu helo, labay kala tahay. Haddaan u soo halgamay dadkayga, waxaan raadinayaa waxa dadkaygu ay interestka ugu jirto. Waxaan ka ilaalinayaa dadkayga in uu dagaal iyo problem cusub faraha la galo. Waxaan ka ilaalinayaa dadkayga inay noqdaan dadka telefishinada caalamka lagu xayeysiiyo marka la rabo in dad lacag laga guro. Nin ooman marka la rabo in la xayeysiiyo, waxaa la soo qaadanaya ninka Soomaaliga ah. Qof gaajoon markay rabaan Oxfamka inay xayeysiiyaan, Soomaaligaa la soo qaadanaya. Qofku waxaa la rabaa inuu intaas ka damqado Soomaaliga ah oo uu fiiriyo war maanta maxaa maslaxada. Walaalkii wuxuu yidhi muwaadin Puntland aan ahay. Puntland ma joogto, you cannot be muwaadin Puntland. Puntland waa gobol ka mida gobolada Soomaaliya. Waxaa tahay muwaadin Soomaali ah, waa inaad u fikirtaa sida qof Soomaali ah. Dhibka Soomaaliya meel kastoo joogana waa inuu ku dhibaa. Haddii ay waxaan yihiin wax adag, inta aan lagu shirin Imbigati, inta aan lagu shirin maxay ahayd Jabuuti, a Puntland la sameeyey. Puntland maalintii Soodare laga soo laabtay oo lagu guuldaraystay shirki Soodare iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, kula noqday dadkiisa oo ay tashteen oo la yidhi aan tashanno inta Soomaaliya iyo dowlad ka gaarayso.
May, laakiin arrintaas waa taariikh.
Listen, maya, maya, ma inaa maskaxda waxaan rabaa
Arrinta muhiimka uu ka hadlay waxay tahay maamuladan hadda dhismaaya oo aad tiri mushkiladay horseedayaan, Shabaab bay meesha ka saareen.
waxaan rabaa waxaan u soo qaatay
Xaq miyaanay ulahayn iyaga, maadaama ay ku guuleysteen inay Shabaab meesha ka saaraan, in ay ka talinta gobolladaas loo daayo?
Shabaab maxaan ku nacnay?
Haye.
Maxaan ula dagaalanay Shabaab?
Inay khatar ku yihiin, dhibaato ku yihiin dadka Soomaaliya.
Adiga haddaa la timaada khatar kale ka waran.
Haye, khatarta ma u sheegi kartaa?
Maxaa ka mid mii sheegi kartaa khatar?
Waxaa khataraha dadku la yimaadeena waxaa ka mid ah in qofku uu isku dhajiyo waxyaaba aan soconayn oo ah maxay ahayto dadkan waxaa fiican in wax jiray oo horey u jiray la raaco, sida sideedii gobol ee Soomaaliya ka jirto kale, iyo in la keeno nidaam dadka ay ku wada faraxsanaan karaan oo dhiig aan ku daadanayn.
Haye, haye, haye.
Laakiin laba magaalo, hal magaalo, laba hotel oo ku taalo, laba maamul in la sameeyo. Waxaan maalin dhaweed ku qoslayay gobol saddex meelood la geliyey oo gobolka Shabeellada Hoose waxaa la yidhi wuxuu ka mid yahay saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Waxaa la yidhi wuxuu ka mid yahay qolo kale Xamaray ku shireen, waxay yidhahdeen labada Shabeelle waa laysku daray. Qolo kalena meel kale ku shireen oo waxay yidhaahdeen lixda gobolaa la isku daray. Shabeellada Hoose saddexda maamul goboleed buu ku jirtaa. Puntland igu kaadi.
Waxaan rabaa marka koonfurta Soomaaliya problemka ka jiro.
Laakiin arrin kale oo Caabi ka dhawaajiyay ayaa jirtay oo ah mushkiladan iyo dhibaatadan dadka dhib u arka oo mushkilad kale u arka oo inaysan hirgelayn u arka waa dad aan iyagu waxba samaysan karin.
Maamul aan lahayn.
Darteed marka dadkaas waa inay ka leexdaan dadka raba inay wax samaystaan oo maamul samaysanaya.
Wax samaysaan.
Marka arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Horta marka hadda xaqiiqada aanu noqono, annaga Soomaaliya nahay, xaqiiqada marka loo noqdo Puntland hal qabiil waaye.
Haye. Haye.
Goboladan kaleeto oo Soomaaliyan qabiil keligiis ma degana. Hadda markaad aado oo tiraahdo Alta Juba waxaa loo sameynayaa maamul, ma aha keliya afar salaadiin looma yeerayo, waxaa loo yeerayaa dad Soomaalida oo dhan ka kooban. Waxaa adkaanaysa marka meeshaas in la helo xal durbadiiba. Haddana dana kaleentaa ku hoos jira, interests kaleento oo personal ah aa ku hoos jira oo lugta ku qasaaya maxay ahayto wixii meesha laga dhisi lahay hal magaalo.
Marka miyaanay ahayn marka haddii qofkan uu wax samaysan karin, qofkii wax samaystay inuu ka leexdo oo
Inaad soo raacday dadka wax samaysana
Intuu
soo halgamay oo Shabaab ka saaray meesha oo waddankii maamulanayo?
yaa Shabaab waddanka ka saara oo meesha maamulanaya?
Siduu noo sheegay Jubbooyinka maamulka ka taliya.
Jubbooyinka ka saaray Axmedow, Axmedow waa ka saaray aad sheegaysa.
Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Cabdifataaxa Hiiraan jooga Beledweyne waa isku mid.
Hadda Axmedow Hiiraan waa sax, waa fiican yahay.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Cabdifataax markuu waddanka yimid, waddanka waxaa prime minister ka ahaa Cabdiweliga hadda madaxweynaha ka ah Puntland. Waddanka wixii ka dhacay taariikhda dhow si fiican ma xusuustaan. Cabdifataax wuxuu watay maamul goboleed la yidhaahdo Dooxada Shabeelle. Markuu meesha soo istaagay, dowladdii waxay dhahday no, waxaad joogtaa magaalada Beledweyne, waxaan ku siinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Shariifka walaa Cabdilweli wixii oo dhan waxa lasugu tegay in la yidhaahdo saas yeel. Asigana markaas waxaa ka go'nayd in intuu ku darsan karo iyo Hiiraan wuxuu ku darsan karo inuu u samaysto maamul goboleed. Hadda marka problemkii mid lamida wuxuu ahaa ninka la yihahdo Aadan Madoobe. Markuu Aadan Madoobe hadda gobolka Axmed Madoobe, sorry, gobolka Jubbada Hoose meel aan ahayn muu joogaa?
Axmed Madow.
Ha.
Intaa meesha kala joogo.
Gado.
Maamulka loo magacaabay oo kumeel gaarka Axmedooba saddex gobol ayuu mas'uul ka yahay, waana loo saxiixay, dowladdaana aqoonsatay.
Maya, dowladda wixii ay aqoonsatay ay saxeexday, maya, dowladda in dowladda, listen, dowladda dadka inta dowladda waxaan dadka inta la kaxeeyey xabashida, war system ma jiro, wax system maya.
Maxaa haddii dowladda aan ogola, maxaa ka rabtaa wax kale ii leedahay? Maxaa wax kale iigu sheegaysaa? Ani dowladdaan raacsanaya. War system baa lagu shaqeynaya meesha. Hadda aniga adi marka maxaan ku wada doodaynaa marka?
Waxaan ku wada doodaynahaa waxay tahay adiga no, ma ku kala fogin, no, ma ku kala fogin.
Aniga Soomaalinimada inaan ku kala fogna hadda ma ogtahay? Waan ku kala fognaa. Marka wixii nidaam la sameeya diisantaha
Waxaad diidan tahay soomaalinimada, sababtaa waxaad hadda waxaad leedahay intaad sas u fadhiisato dadka aan wax samaysan karin.
ma diisan. Aniga waxaa ku Soomaaliya isu yeeba
Meeshaan dhibaatada ugu xooga badan Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Qardho dagaal kama dhicin, ma fahmaysaa? Dagaalka Soomaaliya meesha lagu diriray adna waad ogtahay, adna waa ogahay. Meesha dagaalku ka dhacay oo la baabi'iyey oo dadkoodu aysan waxba tacban 23 sano waa Baay iyo Bakool. Meesha caalamku u soo gurmaday 92gii waa Baay iyo Bakool iyo dhulka Shabeellooyinka oy degan yihiin dadka taagta daran oo xoogooda ku noolaa, ma fahmaysaa? Dhulkan waa loo cararay, dad ka soo cararay Muqdisho oo
Laakiin koonfurta Baay Bakool keliya muu dagaal ka dhacay?
Jubbooyinka soo inay ku jiraan baa
no,
Jubbooyinka dagaal baa ka
iyo Bakayl ku soo ma ogid.
waa ka dhacay
dhacay, Banaadir, Xamar inta lagu diriraayo waad ogeyd.
Muqdisho ilaa
Isaga waxau ka hadlayo marka waxau ka hadlayo meelaha koonfurta oo aan maamul ka dhisan uu ka hadlayo.
Conflictkan see u xalinaa anaga iyagaan ka hadlaya aniga.
Maamul meeshaan in la yidhaahdo gobol walba goonidiisii ha loo habeeyo, guddoomiye gobol ha loo sameeyo, guddoomiyaasha degmooyinka meelaha Shabaab laga saaray ha la xoreeyo, dadka kadib ha la weydiiyo inta isku darsoomaysa.
Dee procedureka wuu socdaa,
Listen, meel dad markii hore isku darsanaa in la yidhaahdo federalism in lagula cararo, guddoomiyihii gobolka Bakool, guddoomiyihii gobolka Baay, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose iyo macal degmooyinkii ay lahayd oo faraha badnaay inta la fariisiyo ha laga hadla kabacdi guddoomiye federal.
dee procedureka wuu socdaa. Dee dowladdaa wadda maa sugtid?
Ma socdo, ma socdo iyadoon la dhammaystirin.
Maxaa uga hor dhacaysaa? Hee hee,
Waxaa lagu murmayaa lix gobolaa laysku darayaa, saddex gobolaa laysku soo qasma maya ee dadkiyaa dhimanaya, walaalo gacliyo, dadkiyaa ku dhimanaya.
wixii gobol wuxuu ku maraa iyaga taallaa, annaga systemkan aan ka hadlaynaa. Okay, hal su'aalaan rabaa Tooxow.
Laakiin Caabi, ana intaadan weydiin su'aal baan ku weydiinaya.
Maya Tooxow, hal waxaan rabaa inaan weydiiyo. Ha,
Xuseen Waxa uu dhowr mar ku soo celiyey dadka deegaanka waa in aragtidooda la dhegaystaa, waxa ay rabaan la dhegaystaa oo aan xoog lagu caburinin. Shabaab waxaan ula diriraynay inay dadka waxaysan ogolayn ayagu waxay rabaan ay ku shubaan, ciddii ka hor timaada ay dilaan. Marka maamulkan iyo maamulada dhismaaya sida midka Jubba iyo kuwa hadda dhismaayo oo kale wuxuu ku eedeynayaa inay dana gaara dad la wataan oo mushkilad hor le abuurayaan, dadka ay waa matelnaa leeyihiin aan waxba la weydiin. Taas hadday dhacday soo dhibaato hor le maaha.
Okay, taasi hadda ka horna waa kuu sheegay. Horta waxaa weye annaga federaalka dastuurkanaan xukumo, dastuurkaana lagu dhaqmahaya, dastuurkan wuxuu noo qoraanan ku dhegannahay. Wax dastuurka ka maqan haddaan galno waa wax sharci darra ah, raallina lagama aha. Soomaaliya conflict dastuurkan federalismka ayaa lagu heshiiyey. Dowlad baan leenahay, baarlamaan 275 oo qabiil kasta ku jira leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan waa soo socdaan, laakiin hadba sidii macnaha dhibka loo kala yareyn karaa ayaa hadda loo kala wadaa. Midaan Kismaayo uu leeyahay Tooxow, aniga hadda magaca Tooxow waa uu arkaaye. Tooxow maamul goboleed ma leedahay adiga? Kugu soo noqday deegaanka Soomaaliya kuma lihid.
Maya. Waa ku leeyahay.
Xag yaa ka xagee waay?
Aniga Jowharan ka imid.
Ma Jowhar maa dhisatid?
Jowhar waxaa guddoomiye gobol uu leeyahay, guddoomiye degmuu leeyahay.
Ha, ma shidaa ka jirta?
Laakiin in wax lagu fiiri, in wax lagu daro maya,
Ma wax shidaa ka jirta hadda?
Laakiin isaga waxa uu diidan yahay in dadka xoog lagu caburiyaan diidanuu yiri.
in wax lagu daro oo Yes.
Ya.
Waxaan rabaa dadkii oo is ogol inay israacaan.
Gobolka Shabeellada Dhexe maya, aan ku dhamaystiro.
Fiiri.
Haye.
Gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha ay weydiisan kaaga jawaaba.
Ha.
Gobolka Shabeellada Dhexe weli degmooyin badana ka maqan oo weli Shabaabku haystaa.
Ha.
Marka la helo gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan, marka la helo gobolka Hiiraan oo dhan oo cadowga meesha laga saaro, adiga hadda nimanka aad leedahay afhayeenan u ahay oo muwaadinkoodan aad leedahay, dhul xasilan oo problemka ugu yar koonfurta Soomaaliya, problema la-aan ma aha. Oo maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in airportkii magaalada Gaalkacyo dad lagu toogtay oo meesha dhib la-aan ma jirto. Rag galgalay iyo meelo dad wax laga sheegayo oo ay dhib ka jiraan Al-Shabaab laftooda, laakiin pictureka guud dhulkaas waqooyi bari Soomaaliya waa nabad, waa relatively peace marka loo fiiriyo koonfurta Soomaaliya. Waa dhul nabad ah. Dadkoodii aniga aan ku siinayo credit inay dhegeyso, inay shaqaysteen.
Laakiin Xuseen, midaan ku weydiiyey.
Inta waxaa inta nidaamyada ka jira marka la fariisiyo oo dadka waxa ay rabaan la weydiiyo.
Haye. Haye.
Midda kale waxa weeye in laga hadlo qaabkee dadkaanu ay isku raaci karaan, strategically la isweydiiyo. Kabacdiya waxaa lagu ordi karaa maxay ahayto nidaamkan. Dadka Soomaalida ah ee maanta jooga degmooyinka iyo tuulooyinka ma fahmeen waxaan.
Okay, another saaxib ma wuxuu leeyahay systemka dowladda oo baarlamaanka jira oo hawshan hadda ku mashquulsan oo maalin kastaba program soo saarayo oo la dagaalankan muxuu ahaa Al-Shabaab dowladda hadda wada, dowladdan waxay wadaaba waxba ahayn miyuu leeyahay Tooxow?
Haye.
Macnihiisa ma fahmin.
Tuuxu wuxuu ku leeyahay waxaa qaldan
Maya, dowladdu
He,
dowladda, waxa ay ku dhaqmaysaa qaldan, laakiin dowladda isagu wuu taageersan yahay.
dowladda laftigeeda, dowladda waxay ku dhaqmaysaa qaldan buu leeyahay.
Ha.
dowladdu maya, dowladdu waa hal dowlo, waa isla
Hala saxo marka dowladda. Dowladda waa inaa saxdaa marka.
Haye.
Hal maan saxnaa de.
leenahay dowladda. Fiiri adiga, waxa waaye tanna gooniya u leeyahay, taadana waa kula leeyahay, waa shakadaada ma fahmino. Dowladda adaa ku jira baarlamaanka inta dhegeysa horta, bal dhegeysa bal horta.
Ma ani kuma leeyahay, afkayga maxaa ka haysaa?
Maya, inta maad soo raacdaan iyo sheekooyinkaas iyo waa xoogaa wax wanaagsan ma aha.
Horta federaalka wax baan rabaa inaan kaa dhexgalo.
Maya, laba
Federalismka waxa ogoleen inaan waxba samaysan karin.
Haye.
maya.
Tooxow awood uma laha inuu wax samaysto, ma samaysan karo.
Anaga waa maya,
Marka anaa wax kuu samaynaya, Tooxow raali ahow, sug.
maya, taas maya, adigu
Sidaa de realitygan kuu sheegaa. Dowladdaadii baad diisan tahay, nidaamkii baad diisan tahay, system ma samaysanaysa, wixii aan kuu samayna qaado.
Macnaha maxaa ka hortaagan baa is leedahay? Ha.
Isaga dee karti uma lahaba, capacity waa ilahayn. Dadku waa loo kala dhashaa baasha.
Laakiin hadda waxa uu isagu sheegaya Jubba oo kale markii la sameynayo Etoobiya samaysay uu
Juba dad baa samaystay.
Horta hadallada
leeyahay.
No, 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 Ethiopia, Soomaaliya oo dhan, IGAD, Soomaaliya oo dhan.
Haye.
Ethiopia maxaa leedahay? Dalka maanta 400 oo ciidan baa la keenay oo horaankii hordhiciisa UN ka keenay.
Haye. Haye. Haye.
Dalka uu sheegayo dal Soomaaliya gacanta ugu jirtaba ma ahaba, laakiin nin walba hadduu gobolkiisa hagaajisto, uu samaysto oo amni ka dhigo, qof kasta waa xukuma.
Haye. Haye. Haye.
Marka inuu qofka challenge ka noqdo lama rabo, waa inuu dhaha thank you, ninkaas wax buu samaystay. Hadda Jubbooyinka, hadda Jubbooyinka cid kasta oo Soomaali ah ayaa ku jirto oo aan ogol lahaa inuu ku jirto.
Annagana waa samaysan. Haye. Haye. Haye.
Peace iyo nabad baa ka socda. Annaga dhiig inuu daataa noo daran.
Haye.
Taasi waxaan ka soconayn.
Haye.
Hadda wuxuu yidhi Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose qabaa'ilo kala duwan baa degan.
Haye. Sax.
Waxaan ku farax dad kala haddana laakiin shida ku hayo lama raba.
Haye.
Dadkaasi hadday wax samaysteen ama dowladda oo u samayso waa in la sugaa.
Adi waxaa qabtaa dadka deegaanka in waxa ay samaysanayaan loo daayo, iyaga samaystaan.
Federalismka sharciga waa inay raacaan, loo daayo, ayaga samaystaan.
Haye.
Meeshan annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Soomaali iyo istaraatiijiyad fog. Ninkan sheekadii wuxuu nala aaday oo maqaayadaha TV-gaan joognaa oo dad Soomaaliya oo fara badan ay daawanayaan oo ay rabaan inay wax ka faa'iidaystaan, annagana aan wax ka faa'iidaysano. Sheekadii fadhi ku dirirka oo maqaayadaha inaan TV-ga la nimaadno xoogaa waa laga qurux badan yahay. Wax ma samaysan karo ma aha. Meeshan sida loo jabo aa dadka loo kabaa. Qofba jabka soo gaaray Soomaaliya waa wada jabtay, laakiin si isku mida uma wada jabin. Problemku wuxuu ku dheeraaday, qof kastana waa ogyahay, meelaha dadka federationka ay degan yihiin oo dadka kala duwan ay degan yihiin. Way iska fududahay hadda in gobolka Hiiraan oo kaleento nabad laga dhigo, waana ahaa nabad. Maxay ahayto intii gobolka Jowhar oo kaleento nabad bay ahayd 6 years waxaa haystay nin la yidhaahdo Maxamed Daare, dowladda ugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf asagay ku degtay. Laakiin meesha waxaa timid balaayo kale oo magac islaam wadato oo magac diineed wadato, oo marka meel walba meeshii uu xukunka ka jiray uu ka jilicsanaa waa uga jilicsanaatay. Ma fahmaysa? Oo ku soo gabaday wax la yidhaahdo maxaakiim. Problemkaas meesha ka dhacay oo Soomaalida oo issii dhaldhalay hadda wuxuu maraa meel maxay ahayd weliba qaybo kamida goboladii Soomaaliya ee dhibaatada ku jirtay.
May, laakiin Xuseen, arrinta uu Caabi ku celinayo miyaanay sax kula ahayn in dadka degan koonfurta Soomaaliya aysan badankood u bislayn inay maamul samaystaan, siyaabo kala duwan ha ku yimaado?
Aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Haddii dadku rabaan inay maamul samaystaan, waxay ahayd odayaasha inay maqlaan, dadka
Odayaasha dhaqanka hoos inay ka soo bilaabaan isu
Maya,
waxgaradka, culimada inay dhegaystaan, dhibaatada joojiyaan.
waa
Ha,
Shabaabka ay sheegaysa iyagoo ku dhex jira in la soo qabto, dadka weli ma u bislaadeen baa isleedahay?
dadkan firi, horta dad ay ku qanacsan yihiin oo iyagu ay soo doorteen baarlamaanka ma ugu jiraan mise ma ugu jiraan?
Haye. Baarlamaanka waxaa ku jira odayaal dhaqameed dadku
Baarlamaanka wuxuu ku dhisay baarlamaan,
baarlamaanka waa xal.
soo dooray.
maya, baarlamaanka wuxuu ku dhisan yahay qabaa'ilka Soomaalida oo dhan.
Haye.
Qabiil ka maqan ma jira.
Haye.
Inta dhib asagu uu og yahay, ana ogahay, adna aa ogtaha ka dhacay, oo ah nimankan international terrorista ah oo wadankii soo galay qabsadayna meelihii galaas biyaa laga cabi karay ay qabsadeen. Nimankiiya waxa ku socda dagaal iyo in lala dagaalamo, oo dadkiiya hadda waxaa loo mideynaa inay dhulkoodii xureystaan. Waxaa la dhex keenay laba hotel oo ku taalla Baydhabo in laba maamul goboleed lagu sameeyo. Dadkiiyaan lagu degdegin. Aniga markii horena kaaga bilaabay, ma diidani federal. Soomaalida qaabkii ayada ay jeclaysato, goboladii isjeclaado, isku darsoomo, ha la isku daro.
Laakiin sida hadda lagu socdo, haye,
Laakiin hadda sida lagu socdo is absolutely waxa waaye waddankaa la sii qarribaya.
Haddii dowlad ma jirto maa ka wadaa marka?
Mama, dowladdu waa jirtaa, waa tag daran tahay.
Dee dowladda hataa talat ma kaalmaysi dowladda maxaa ka sheegaysaa marka dowladda?
Ma waa kaalmaynayna. Waxaan ku kaalmaynaya waxaa ka mid ah hadalka caawa aan leeyahay maamul goboleedyada u kaadiya, degmo la xukumo oo DC leh, gobol barasaab leh, ha la habeeyo, sug ha la habeeyo, ha la habeeyo
Dowladda ma awood bay leedahay? Ma law order bay leedahay dowladdan?
waa tahay, waayahay, waxaa soo gaarnay.
dowladda meesha ay joogto loo aroor dhalay leedahay.
Maya, waxaa la rabaa wixii
Waa tahay, qof baa ku jira. Halow, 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 halow. Waa ka xunnahay, qofkaas wuuna maqli waayo. Arrinta Tooxo uu ku doodayo dowladda, waxa uu leeyahay qaladaad bay sameynaysaa dowladda, waa in dowladda qaladaadka ay joojisaa oo dadka ay u ogolaataa wax iyagu ay soo doorteen inay samaystaan. Hadda uma arko wax saxa maamulada jira oo dhan sida uu tilmaamayo, kulligood wuxuu arkaa inay tahay mushkilad hor leh oo Soomaaliya dhibaato u keenaysa.
waxaan rabaa su-aashaas Calasow tusaale yar inaan ka siiyo.
Haye.
Horta dowladdan in la eedeeyo hadda kuma fiicno.
Haye.
Dowlad xun dowlad la-aan 23 ayna gaarsiisay, taanadii annagaa gacanta ka toornay.
Haye.
Tan yar oo la dhodhoobahayo haddaan faraha ka bixino wax ka xun baa imaanaya, wax ka weyna waa nala damacsan yahay.
Haye. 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 Haye.
Federaalka wuxuu ogolaaday nin walba inuu maamul goboleed uu samaysto oo isku qanciyo, dowladdana doorkeeda ay ka qaadato.
Haye.
Dowladda raali federaalka hadday qalado dowladda ayaday ka go-an tahay. Walow aan aada ugu faraxsanahay dowladdan hadda Cabdiweli Sheekh Cabdi oo maanta jooga muxuu ahaa Kismaayo, maalmahana wareegayay muxuu ahaa koonfurta kale, ra-iisul wasaaraha, maasha Allah, sidii loo doortay ayuu hawshiisa u wadaa, systemkii buu ku wadaa, nidaamkii buu ku wadaa.
Ra-iisul wasaaraha, haa.
Hal marna wax lama wada gaari karo. Marka Caliso waxaan rabaa inaan dhaho Tooxow, Wuxuu iska iimaanso dowladaadan yar oo iska tabarta yar, waa tabar daran tahay, iskana taageer.
Tooxow. Ha, iskana taageer dadkan oo soo halgamay oo goboladoodana maamulanayo.
Jowharna markay tabar samaysato tabarteeda ha samaysato, laakiin dowladda mid baan u ogoleen federaalka inay qalado dad u magacaawdo.
Haye.
Mid waa ku raacsanay Tooxo, dowladda waa inay nidaamka systemka la sameeyey oo dowladnimada loo sameeyey madaxweynaha Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waa inay qaataan.
Haye. Waa tahay.
Hiiraan looma samayn karo, looma magacaabi karo ilaa ayaga dhexdooda ay kasoo doortaan.
Waayahay, telefoonkan galayna. Hallo, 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 hallo. Waa ka xunnahay daawadayaal, qofkaas wuuna maqli waaye. Waa tahay marka Tooxow.
Ma hadda waxaan in warka la kala qaato aan ismaqalna aan u dhageysanayo walaalkay.
Haye. Haye.
Aniga dowladda Soomaaliya ma kasoo horjeedo.
Haye.
Wax hadda maxay ahayto, laakiin haddii adiga la dhaliilo qaab ay wax u maareysay, ma aha in dowladda laga soo horjeedo macnaheeda.
Haye.
Qaabka hadda wax ku socdaan oo sida ay dowladdu u maareynayso maamul goboleedyada hadda la leeyahay waa la dhisayaa, oo aan anigu aan u haystaba inaysan base lahayn, sababtoo ah dhulka weli waxaa haysta.
Waa tahay Xuseen, oo kuusoo noqonaa qof kale haddana bal tijaabinayna. Hallo.
Halo,
Haa, magacaaga walaal?
magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Cali,
Cabdiqaadir, xaggee joogtaa?
Jarmalka.
Haye Cabdiqaadir, ma la socotay barnaamijka?
Si wacan, si wacan.
Haye, maxaa kusoo kordhinaysaa?
Marka hore waa idin salaamay Cabdiqaadir Nadaar, adiga iyo aqoon-yahanada kula fadhiya.
Haye walaal, waa kaa qaadna. Haye.
Su-aalaan rabaa inaan weydiiyo afhayeenka oo Puntland.
Haye.
Annaga kolley waxaan ognahay Puntland iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda inuunan wanaagsanayn. Dowladda oo Puntlandna waxay dhisan tahay hadda 4 bilood intii Gaas la doortay, welina macnaha dowladda waxba lama sameyn oo xiriir ah.
Haye.
Waxaan u aaminsannahay inay Puntland tahay mucaaradka Soomaaliya aan ogoleen in ay federalismka si toos ah ay macnaha u qaataan, sababtoo Puntland waa meel dhisan, amni ka jiro, maxaa la yidhaahdaa, maamul oo dhisan oo la aqoonsan yahay. Waxa waalaya ama waxa ay mucaarad ugu yihiin dowladda annaga ma garanin. Waxaan ka rabaa afhayeenka inuu ka jawaabo: Puntland iyo dowladda wax xiriir fiicana kama dhexeeyo, ma mucaaradna waaye, cadeemo badanayna leedahay. Hadda maamulka lixda gobol dowladda markay aqoon ay dhahday ma aqoonsani, iyo kan saddexda gobol Puntland waxay tiri waxaan aqoonsanahay kan saddexda gobol. Ayada ma dowlad ba markay aqoonsanayso, mase waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya?
Waa tahay Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsantaha Cabdiqaadir. Horta fikrigiisuu ka hadlay, waana wixii uu caqliga ogol yahay waa inaan u sheega anigana.
Haye. Haye.
Horta Cabdiqaadirow, Puntland ma noqonaysa ratigii reeradiisa cunay cuntay baasha ayadaaba dhistayba, dowladdan ayadaaba Puntland dhistayba.
Haye. Dowladda. Haye.
Marka caqliga ma ogola in ay dib u burburiso, laakiin Puntland mid bayna ogolaanaynin wixii lagu heshiiyey oo federalismka ahaa.
Inay burburiso. Haye. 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 Haye.
Haddii dowladda isku dayda inay dhinac ka marto, Puntland ma ogolaanaysa, wax xaq ahna waa sheeganaysaa.
Haye. Haye.
Waxaan kaloo u sheegayaa Cabdiqaadir, Puntland waxay mar kastaba taageeraysaa wixii dastuurkan taageersan. Saddexda gobol dastuurkaa taageersan, waana loo ogolaaday madaxweynahana
Wuxuu ku yidhi Puntland iyada dowlad miya?
maamul dowlad.
Yaa dhahay taageero kuleeyahy, maxaa ka quseeyo?
Wuxuu qodob wuxuu ogeen Cabdiqaadir dastuurka ku jiraba wax haddii heshiis la gelaya xataa wax la gelayo qodob ka mid dastuurka ka mid ahba wax ay ka ogaato.
Haye. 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 In Puntland wax walba.
Markay dastuurka Puntland baa laga soo dhisay Garowe 1, Garowe 2.
Haye.
Cabdiqaadir hadduu adduunka la socon, annagaa u sheegayna Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 1, heshiiska wuu qodob ka mid ah waayo.
Haye. Laakiin Garowe 1, Garowe 2 iyo in dowladdu heshiis kasta ee gaaraysa Puntland qayb ha ka noqoto, soo laba kale maaha?
May, qodob dastuur ku jira waay, dowladdan waa aqoonsan tahay.
Haye.
Dowladda waxay rabtaa, Puntland waxay rabtaa wixii dastuurka ah uu ogol yahay inaan laga leexan.
Haye. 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 Haye.
Aniga kaasaan raacaya, kaas qofkii iiga leexdana dee wax qalad aan sameeyey ma aha.
Haye. Haye.
Qaladka dowladda ay samaysan waxaa ka mid ah Puntland Soomaaliya kama go'in, Soomaaliya ka mid tahay, ayadaan dhistay, laakiin waxay leedahay wixii dastuurka oo noo dhexeeyo oo xaqan u leenahay yaana lagu xadgudbin.
Haye.
Dee haddee wixii xadgudubta ay sheegatay ma aha inay dowladda ay diidsan tahay. Dowladdan qaladka samaysa Xasan Sheekh madaxweynaha dowladda waa wax yar fiiri, 8 biloodoo waqti wuxuu iskaga qaaday Kismaayo, 8 months, dastuurkuna uu ku qoran yahay.
Haye.
Xasan Sheekh habeenkaas waxaa lagu soo celiyaa inuu afar qodob ku dhaartay: dal, diin, dad, dastuur. Hadda waa la tolay dowladdan, tolid ayay ku timid, waa ogolaatay. Ma garat?
Waa tahay, waa tahay. Haye.
Horta in waxay u eg tahay in sheekadii Soomaaliya loo celinayo 1990gii iyo 1991kii iyo waxaan waa wax aada u qaab daran. Horta ma wax fiican ay qurux badan tahay ma ahana in laga hadlo. Meeshan waxaa la rabaa horta inaan ku joogno Soomaalinimada oo aynu Soomaalinimadu nala weynaato oo aysan ahayn wax anaga dhexdeena ku jira iyo anaa kaa fiican iyo anaa wax samaystay iyo waxaas. Horta waa wax aada u qaab daran. Waxaa soo haray dowladda ku meel gaarka ah, Soomaaliya oo dhan aa ku jirta. Waxaa lagu qaybsaday xisaab 4.5 wax lamida ay dadkoo dhanna waa ku wada jiraan. Dowladdaasu shacbigeeda oo anigu aan ka mid ahay, waxaan dhaliili karnaa.
Waa tahay, waa kusoo noqonaa Tuxow. Qof baa telefoon ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahdaa eega Sheekh baa la yidhahdaa.
Haye, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan ka soo hadlahayaa Birmingham.
Haye.
Waxaan dhegaysanayaa dooda labadan nin ee meesha kula fadhisay saaxiibada ah dhex maraysa.
Haye walaalo.
Marka waxaan oran lahaa horta saddexdiinuba, adiga iyo Nadarow iyo Titoxow, ninka kale magaciisa waa ii dhaafay, raalliga ah.
Caabi, Caabi.
Ninka in iga raalli ahaada, waad mahadsantihiin saddexdiinuba. Dooda socotana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan keliya doonayaa keliya inaan u sheego horta labada oday si wanaagsan bay u wada hadlahayaan, laakiin waxaad moodaa xoogaa in nina weerar yahay, nina uu xoogaa sheekada dejinayo, uu maaragtay realityga xoogaa markaa u fiiriya inuu u dhow yahay. Waxaan ka wadaa afhayeenka Puntland. Waxaan oran lahaa, walaal, waad fiican tahay, waxa aad sheegaysana wax xun ma aha, laakiin waxaad moodaa in aad cadifad qabiil iyo xoogaa hadalkaaga laga dareemayo, waana laga wanaagsan yahay taasi. Waxaa wanaagsan in aad had iyo jeer markaad doonayso sida ninkaa kale saaxiibka ee kaasoo horjeeda uu ugu hadlayo ummad Soomaaliyeed inaad adiguna uga hadashaa. Waxaan ka oran lahaa macnaha hadalka aad tiri Puntland waxay dhistay, Puntland waa run, waa lagu shiray, waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa maamul jira oo Soomaaliyeed, laakiin Puntland dowlad Soomaaliyeed ma dhisin ee Soomaaliya ku dhisatay. Puntland magaalooyin ka mid a ayaa lagu dhisay, Soomaaliyana ku dhisatay, ee Puntland dowlad Soomaaliyeed ay dhistay ma laha. Marka horta taa Allaha kaa soo duwo. Saa markaan kuleeyahay igama aha inaan cadifad qabiil ku hadlayo. Ninka odaga kaleeta hadalada uu yidhi waxaan maqlayaa hadda hadal uu ku yidhi oo ahayd war haddaadan wax suubsan karin aan wax kuu suubiyo. Taa lafteeda waxaa moodaa xoogaa in laga yaro wanaagsan yahay oo ay ku macaanid inaad si kaleeto u tiraahdo. Ninka odagaa hadalka uu yidhi oo ahayd bolladan dhibaatadu gaartay ee baaba iyo mushkiladu soo martay waxaa sabab u ah 200 oo kala duwan oo mataqaana Soomaali ah oo qabaa'il baa dadku dhibaatada u timiday, qabiil ayaa degan, wayna ka dad badan yihiin, wayna ka yani shacab badan yihiin. Saas daraaddeed ayaa mushkiladuna uga badan tahay oo dib u heshiisiintu ay dhib u noqon kartaa, aysan u suurtagelin karin sida ama Puntland ama Somaliland ay dib u heshiintu uga suurta gashay, oo tani waqti badan ay qaadanaysaa. Waana wax waliba og yahay, ama Shabaab ha noqoto ama dowlado kale oo gacanta ku jira ha noqoto.
Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, adigoo mahadsan Xasan, Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Marka waxaa
Caabi waxa uu ku doodayaa, wuxuu leeyahay waa in la aqbalaa dowladda Soomaaliya heshiisyada ay gaartay, cid qof kasta oo dowladda taageersan waa inuu isna aqbalo heshiisyadaas.
hay
Maamulada dhismahaya qaarkood way soo halgameen, dadaal badan bay sameeyeen, Shabaab bay meelo badan ka saareen, sida maamulka kumeel gaarka ee Jubba oo kale. Xaq bay uleeyihiin inay deegaanada maamulaan. Ciddii doonaysa inay maamul samaysatana waa inay maamul samaysataa. Soomaaliyana iminka way kala tagtay, waxa keliya isugu imaan karta waa federaal. Marka arrintaa miyaanay sax kula ahayn?
Wallaahi walaalow, arrintaasi waa arrin u baahan runtii in si fiican looga mataqaan loogu baaraandego. Waxa weeyaan Soomaaliya maamulay samaysteen. Puntland waan kuu sheegay, maasha Allahu, maamul bay samaysatay, waan ku faraxsannahay, laakiin dhibaatadu meel walba waa jirtaa. Puntland lafteedu maanta meel xoogaa yar waxaad moodaa in shabaabka ay jiraan, mar wax lagu dilayo, mar dhibaata ka dhacayso, laakiin Ilaahay ha ka yareeyo. Kuma faraxsanin in dhibaata ay gaarto, waayo meesha degan inay sii degto ayaa Ilaahay uga baryanaa oo aan dhibaata sii gaarinin. Laakiin dhibaatadu meesha ay ka jirto lafteeda in lagu digto ama la yidhahdo war haddaada maamul samaysan karin anaa kuu samaynaya, waa xoogaa waxaad moodaa in ay xoogaa hadalkaa laga macaan yahay.
Waa tahay, waayahay Sheekh Xasan, aad baa umahadsan tahay.
Dhibkuna wuxuu
Adoo soo koobaya, Sheekh Xasan, waxaad moodaa inuu barnaamijka aada ula socday.
Inkastoo su-aashii ugu dambeysay aan weydiiyey aanu ka jawaabin. Marka adigu sidee u aragtaa in waxoogaa buu ku dhaliilayaa uu leeyahay waxyaabo badan buu waxoogaa ku tarax tegay?
Waa fiican tahay inuu dhaliilo. Waa fiican tahay inuu i dhaliilo, waana ku mahadsan yahay Sheekh Xasan.
Haye, haye,
Hadduu isxo nin walaalkay oo Soomaali ah waaye, waana qaadanaya wuxuu igu dhaliilo haddayba jiraan.
haye, haye,
Laakiin Sheekh Xasan waxaa ka maqan, ma aqaan haddii waddankan 20 sano dad jiraa jooga, waddanka waxba kala socon, waddanka in qabiil ku dagaalamo buu ogeyn ba.
haye, haye,
Sheekh Xasan qabiil buu leeyahay, waddanka qabiil baa lagu dagaalamay, laakiin qabiilka see lagu iskugu soo dhaweyn lahaa yaa federalismka loo keenayba.
haye, haye, haye. Mm.
Dadka marka yaa laga dhigan. Aniga markaan reality, xaqiiqada markaan ka hadlo, yaa la dhishan, dad badan bay dhibaysaa, waa ogahay.
Mm.
Aniga waxaan ku hadlay, aniga hard talk baan ku hadlaa, sababta ma ahana manaci Soomaalinimo ma nacbi. Aniga Soomaaliyan jeclahay, dhib baan soo arkay, qaar baan soo arkay. Hadda ninka wax samaysan kara congratulation inaan dhaha waayo, waan u hambaliyeeyo.
Mm.
Kii kale waxaan samayn karana siduu ku samaysan lahaa, nidaamkuu ku samaysan lahaa inaan u sheego weye. Sheekh Xasan, Soomaaliya qabiil xun baa ku dhacay, lagumana heshiin Soomaaliya qabiilka weli meel isku yimid.
Mm.
Qabiil waxaa lagu heshiiyaa markii loo sameeyo museum, dadka dhintay la iscafiyo, markaasaa la yidhaha Soomaaliya.
Haye.
Tan dowladdan annagoo dhib badan baan soo maray, 3 rubuc qarni baan maraynaa, dad baa gacan kale ku jirta wadankii, laakiin maamulada wax samaysto waa in la hambaliyeeyaa.
Waa tahay, waa tahay, waayahay, waa mahadsan tahay. Toxow, qaybihii ugu dambeeya maraynaa, maadaama doodu aada moodo inay xoogaa nala sii fogaatay. Sidee marka federalismkii lagu soo heshiiyey loo dhaqangelin karaa? Dadkase sidee loo fahamsiin karaa aragtidaada?
Horta in ay waxaan rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan maxay ahayto, anigu hadda qof la doodiga ma ahayn, laakiin wixii aniga igu jira oo message ah inaan u gudbiyo walaalahayga Soomaaliya ku nool.
Haye.
Horta Soomaalidu waa inay ka fakertaa maanta ay istaagto Soomaali, ayagoo markaas tartan la gelaya wadamada kale ee Afrika, wadamada kale ee caalamka, ayagoo raba inay tartan la galaan. Laakiin aniga iyo adiga markaan tartanno oo ay noqoto aniga adiga inaan naba ay noo tolan tahay, horta weligeen meel ma gaarayno. Soomaalida waxaa la rabaa nin kastoo hogaamiye ah inuu ka fekero sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa waxyaabo badan oo maanta la malaynayo waxyaabo.
Waa tahay. Sidee marka maamuladii way socdaan hadda, qaar dowladdu way aqoonsatay, qaar way isku dhegan yihiin. Sidee waxaa looga shaqaysiin karaa?
Maamuladu ma aha maamuladu ma aha inay keenaan tafaruq.
Haye.
Maamulada waxaa loogu talagalay iyo raggii hadda ujeedadii kala ahaayeen oo waxan dastuurkan iyo nidaamkan suubiyey, oo dastuurka laftigiisay ku jirtaa in qodobkii aanan caqabad ku ah inay Soomaalidu hore u socoto uu baarlamaanku mar labaad sixi karo. Waxaa la rabaa waxan in hoos laga soo tolo, degmooyinku dhismaan, gobolladu dhismaan, dhulka Shabaabka laga saaro, oo dadkan hadda jooga Kismaayo iyo Baay iyo Bakool iyo Hiiraan dhulkaas jooga aanan
Intaas ma kula tahay dowladda inta u dhiman inay ku guuleysan karto inay shaqadaas dhan qabato?
may. Adiga waxaa la rabaa salaadu say u kala koreysaa loo dukadaa.
Haye,
Iyadoo salaada subax la joogo duhur ma dukan kartid, iyadoona la dhisin degmooyinkii iyo gobolladii
haye, haye. Hal mar saddex layskuma dari karo.
aysanna xur ahayn, se isugu daraysaa waxaan xur ahayn?
Haye.
Horta waxaa la doonayaa wixii inta la xoreeyo laysku daro.
Waa tahay. Haye,
Ninaad hadda wax u xalaaleynaysaa waxyaabaha aan dowladda aniga kama soo horjeedo, laakiin qodobkii ay qalado waa inaan u sheegaa oo anigu waxaan ahay shacabkeedii.
haye. Mm.
Qodobka ugu weyn oo hadda lagu qaldamaa waxay ka mid tahay Jilib cid weydiisa ma leh in Kismaayo lagu daro, cid weydiisa ma leh.
Mm.
Ma fahmaysaa?
Mm.
Shabaabaana haysta. Inay dowladdu baxday, ay wafdi dirtay oo Ardisababa fadhiisto oo arrimihii dowladdaas iyada ay lahayd looga wada hadlo oo uu shirgudoomiyo Ethiopian, ayada laftigeedana wax loo dulqaadan kara maaha.
Waa tahay, waa mahadsan, waa haye.
Marka waxay u eg tahay, laba kelmadaan ku daraya, waxay u eg tahay haddii aanan hanuunin, ama Puntland ahow ama ahow koonfurta Soomaaliya ama ahow maxay ahayd Somaliland, mar dhow inaan ka mid noqon doono federaalka Ethiopia.
Okay. Mm. Haye, haye.
Nadaare, horta waxaa fiican wixii caqli gal ah in lagu hadlo. Dad malaayiin qof baana daawanayso.
Sidee xal lagu heli karaa
Wixii xal lagu heli kara, wixii aan ku heshiinay in la meel mariyo.
in la meel mariyo? Maxaa ugu weyn waxaas? In federaalka la dhaqan geliyo.
Waxa ugu wacan federaalka in la dhaqangeliyo.
Laakiin arrinta uu Tooxow ka hadlay soo muhiim kula ah dadka Jilib iyo Bu'aale iyo Baar Dheere iyo jooga iyagoon waxba la weydiin baa Axmed Madoobe la isugu daray, taasna dhib kale keenaysaa buu leeyahay.
Haye, maya, odayaashoodii iyo dhaqankoodii.
Haye, haye. Marka muhiim maaha in magaalo dadka joogana cod laga soo qaado.
Horta hal qof waxa necessary waa qof dadka o dhan lama soo wada qaadi karo. Hal qof baa u jooga, halkan waa u jooga, madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin, wasiir bay leeyihiin, agaasi bay leeyihiin.
Haye, haye,
Baasha hala calfado, baashaas maalin yar waaye, dadka dhan waa deeqaysaa.
haye, haye.
Kismaayo anagoo dhan bay naga badan tahay.
Reer Baydhabo wasiiro, wasiiro ku-xigeen waxaas leeyihiin.
Mm.
Haddana waxaa chance u furan saddex gobol inay dhistaan.
Haye.
Laba fursad bay haystaan.
Haye.
Fiiri hadda Tooxow, Tooxow hadda Kismaayo kuma jiro, aniga waa ogahay jilib waxyaabaha dooda keenayso.
Marka waxaa leedahay adiga sida hadda ay ku socoto dhib weyn ma jiro, wax la dhaha hala xaliyo. Haye.
Tooxow magaca Tooxow waa ka gartay, Kismaayo waxba kuma laha.
Haye.
Marka Soomaalinimo kama hadlaya ninkan, qabiil u hadlaya.
Wuxuu Kismaayo way dhigaysa, qabiil baa loo hadlayaa, qabiil Soomaaliya
Haye.
Shameful.
waa lagu kala tegay.
Haye.
Nin weyn oo Soomaali aan aniga ma rabo inaan qabiil ka hadlo.
No, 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 amba Soomaali, ani adiga Soomaali maku maya.
Adiga Soomaalinimo sheeganaysid maxaa?
Laakiin haye.
Hadda waxaan kuu sheegayaa, ani waxaan kuleeyahay Soomaaliya oo dhan baa ku nool meeshii,
Soomaalinimo ma waxaas.
Haye.
markaasaa waxaad duraysaa.
Tooxow Kismaayo shaqa ma kula dhawaysaa? How did you know?
Maya, Kismaayo waxaan ku leeyahay ani nin weyn baa mogta siyaasaddan in waxaa laga yaaba wax badan inaan ku soo dhex jiray.
Eh. Ahay.
Aniga waxaan rabay thank you inaad tiraahda Kismaayo wixii la sameeyey, wixii qaldana ha saxaan, inaad tirahdo hala saxo waa ogolaa, laakiin inaad takoortid maamul nidaam adduunka isla
May, laakiin soo isagoo xor uma aha aragtidiisa iyo waxa uu arkaayo iyo dowladda qaladka uu arko inay gashay inuu sheego.
Maya, waa big example oo dowladda waxyaabaha ay dowladdu waxay ku fail garowday ka mid tahay.
Ha horta
Haye, soo Kismaayo kama hadli karo, soo Puntland kama hadli karo, soo meel kastoo Soomaaliya qofka Soomaaliya kama hadli karo.
fiiri, fiiri horta nadaaro, waxaaba la isku haystaaba Soomaalinimada hadda la isku haystaaba.
Haye. Haye.
Ani Soomaaliya waxaa ii ah wixii nabad iyo nolol meel aan ku wada noolaan karo iyo ogol.
Haye. Haye. Haye.
Haddaa adiga i ogoleen inaan nabad iyo nolol kugula noolaado, we don't want, kuma doonayo aniga.
Haye. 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 Waxaa ii ron Kenyaatiga deriska anahay nabadda ii ogol.
No, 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 Kenyatina ima roona,
Ah.
Haye.
Itoobiyana ima roona, nin kale oo Soomaali ah ayaan tegahayaa oo ila noolaan karo.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka ka dhalan kara maamulada iminka dhismaya oo qaarkood la isku haysto, qaarkoodna ay dowladdu hore u sheegtay in ay ogoshahay oo ay soo dhaweyneyso. Barnaamijka waxaa igala qayb galay afhayeenka jaaliyadda Puntland ee UK, Cabdi Axmed Caabi, iyo sidoo kale Xuseen Aadan Tooxow oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka degan UK, islamarkaana madax u ah urur dhalinyarada Soomaalida ee UK degan ka ilaaliya waxyaabaha dhibaatooyinka ah iyo anshax xumada. Marka aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay.
Thank you very much. Thank you, brother.
Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay Axmeere, anigoo Nadaaraan waa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno toddobaadyada soo socda, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.